Ani waxaa u guursaday ninkaas, makuu sheegaa runta haddaa kuu sheego? Eedo korisaa ahay, eedaa isoo korisay, eedaa i rafaadiso, aabba qaban ka cararaayay, dilaan ka cararaayay.
Arkaasna waa jiraa, guurka dantaa la dhahaa kaasna.
Dhuuntaasaa eeda aabba qab ii istaagtay halkaa dhuuntaa.
Okay, bes, okay, waa kaa qaatay taas. Marka laakiin aa rukub isdhahdeen, jacaylka ka sheekay markaas laba le waay. Marka hore daruufaa nahaysay labada qof, laakiin guriga marka iskugu imaada habeenka ugu horeeya, marka laisla seexdo subaxi jacayl guurguurinaya imaada. Qofka arta weydii abaay, anay saa igu dhacday.
Ayo, waa isku markaa isguursanay, waa isku fiicnaanay, markaa isku fiicnaana xoogaa adi inkastoo ani waxaa ahaay ee maaragtay qof oo ehelkeedii gadaalay iyo nolosha soo martay og, adiga gurigeyga inaan raalli u noqda isku dayo, maadaama aan 15 jir ahay. Waxaa waaye ninka $4 oo biilho isiinaa, inaa janno ku jiro isku maleeyaa, ilaa moogta hooyada ima soo korin, maanan soo arkin. Waxaa isleeyahay adiga meesha asagana ninkaan danba ugu qabaayo, nin sagaal naagood soo maro ahay.
15 jir raalliya ah adduunkaba lagama arkay, gabadhii bilowdaa tahay. Haya abaayo.
Ee dhibaan soo arkay. Laa ilaaha illa. Horta adiga bal qof dhiba hooyadeed iyo aabaheed kusoo dhex korin oo dhibaato soo aragtay oo arxalaa ay soo korisay oo dhib badan soo aragtay, haddii Ilaahay ka cabsee guri ay xurriyad u tahay la geeyay, janno ma u moodaysaa mase u moodi may inay janno ku jirto isku moodaysaa?
Anaaba soo sameeyey be, anaa soo sameeyey, ani la iga hadlaysa. Adi eeda macaana kusoo korisay, ani derbi derbiyaa kusoo koree. Wad abaay.
Eedda macaantee, eedda aaba qaba waa eedda macaantee. Intee eedda macaantee ka jirtaa?
Ku soco maray macaanta.
Waa mid xilliga badarka la cuni taga xitaa xirig intay dhuunta iiga xirtay geed igu xiri jirtay. Eedda macaante, eedda macaan meel ma taalay, aamus. Marka waxaa sameeyey Haa, hadda ilaadaa ka waran.
Haye.
Ha i cafiso muddo 8 sana i cafiya igu daba wadaa, i cafi, ma cafiyo. Mar kasta i cafi tiraa, waa u jaakiraa, ma ku cafinayana afaan ku dhaho malahan aabahay ilmuu dhashay. I cafi markay i tiraaba waa iska marqatiraa, because dhibaato badan ay soo marsiisay, xanuun badan ii geysatay, dhib badan ay igu dhifatay, nabar ay igu dhifatay, ilaa hadda aan la xanuunsadaa. Marka waxaan sameeyey adi ninkii dhulka dhabdhahay, ninkaana nin oo guurka kasoo wareero ahay.
Dadka intii la dhibaateeyaa hadhow lagu dhahayay cafi markaa laclac xoogaho kibirkii.
Ninkana marka ninkana 15 jir guriga aan kaaga dhaqaaqayn oo eeda aadayn oo adeer aadayn oo abkow aadaynin, ka waran oo u idhasaaban ooba iska helaba maalin $3 oo isiina, maalina $2 oo isiina. Guri janno ila tahay hal $2 maalinkoo dhiibo, quraacigama rabiyo. Subaxdii 10 saaca oo habeenimo baxaa, subaxi alasaydii laba xabo rooti iyo tumin beeraha soo gadanaa iyo waxaa gasacaana ay dhalaf intaa iyo yaal kuba isku siina, waa seexanaa. 6 saacaan kasoo kacaa, waxaan sameynaa tumin hiliba iyo waxaan isku dhex darsanaa haddana iyo raashinka gurigoo yaallaa iyo galaas bariisa dhexdaan ka seexanaa haddana. Janne bay ila taabaadi. Asagana guurkiyaa kasoo wareero, 10 naagoo maraa, 10 naagoo maraa, 10 naagoo soo furiyay, guurkiyaa kasoo wareeray. 38 jir waa markaas.
Oo janno walaal maxaa ugu jiri weysay? Markay cuntada la cuni jiray xarigaa lagugu xiri jiray way waaba noolaatay, waaba kala fuqday soomaa bari iyo xoogaho iyo liime iyo xoogaho ma keenin.
Bisika bisika intaa cayilayaan kala batuulaan afar gees kala noqday. Markaasa waxaan sameeyey adiga ninkii meesha inuu abaalkayga ii gudaa laga rabo oo da'dii koobaad markaa dhalay oo da'dii labaad dhalay oo ninkii waxaa arkaba dhahaayo, naag hadday saddex dhasho, yaa naag hadday kibir badan tahay, saddex hadday dhasho dhulkaa lala jaraa, akhlaaq bay yeelanaysaa. Soo igu dhaga hadlaayo. Marka waxaa la deganaya wiilal oo walaalihiisaa la deganaayo oo guriga la deganaayeen. Marka isdagaalaan oo kale wuxuu leeyahay, naagta naag inaa ka reysa ma rabtaa, naag isqaadqaad badan oo kibreeya hadday tahay.
Waaye aragay, suga abaayo wax yar. Adi naftirkaa gadaala ka kibirta miya markaa ilmaha dhashana lama maqle qolkan saasaa la dhahay.
Waxaan ma kibrin, maya, ma kibrin wallaahi. Ma guurkaas guur aa uga daacad badnaay, wallaahi billaah isoo mari maayo. Anaa shaqaysan jira xitaa maalinka aan daada koobaad saa u dhalay oo waxaa waayo dukaan oo gadi jiray, dukaankii laga soo raacdee. Markaasa aniga Ilaahay amarkiis ayeeyday aniga wax aa dhimatay, aabbahay dhashay.
Markaasaa waxaa isoo gaartay lacag $800 oo dhaxal ah, inta boosas la gadgaday oo dad badan ay dhaxleen, aan 800 isoo gaartay. Markaasaa 800 waxaan sameeyey qolka aan deganaayo dukaanka dhex furay. Fiiriya, guurkaas guur ah uga fiicnaay amba noloshayda nin haddoo isoo mara xitaa saas mugu hagarbixi doono, because marka isku kala dhigto ragga waxaa beertaa ku jirta ha ku dhaha, waxay u maleeyaanba mid dadlaay ah oo u jaajaaman oo guriga u dhex fadhiso oo meelay aadala ay u maleeyaan. Fiiriya, qolkii aan deganaa, hal qolaan ka deganaa guriga, halkii qolaan dariishad banaanka wac u siistaasaan 800 aan waxaan kasoo buuxiyey raashiinka, baastada, saliidda, burka, ii sheeg muxuu ahaay, qashin qashinka, nanaca, wax kastaan kasoo buuxiyey. Asaan joodari intaa dhex dhigtay aan dhexda ka seexday, ilmahaygana haysan jiray. Canuga iigu horreeyay markaas dhalay waa haysan jiray, kii labaadaa ku dhalay, kii saddexaad markaas sida maraayo oo ninkii hal xabo inuu shaqeeyo maba rababa, inuu wax qabto maba rababa. Dukaankaas aabihiis iyo hooyadiis badarka waa looga dhiibaa. Baadiye jireen, meel Ceelbacad la dhahayay jireen. Wuxuu sameynaa, aabbo wuxuu ku yiri, "Waa kuu duceynaya, haaf sokor ha soo dhiibto." Waxaa hooyo haaf sokoraa loo dhiiba, waxaa loo dhiiba waa ani adeegii aan aas aastay. Maya, ma dhihi kariyo. Waxaan isleeyahay ilmaha ayaa lagaa habaarin, ilmi ku ooya ahay u dhiib. Baabuurka waa taqaanaa dad yaa waa taqaanaa dad baadii joogo, sokorta daqiiqaday kusoo dhammaynayaan, wax ka shaah cab badan ma jiraan. Sokorta isbuucay kusoo dhammaynayaan, haafka sokor eh. Asagii kuuma shaqeeyo. Duqi waa soo waxtama maandhaaye, waa kuu duceehaa ee waa kaa duxeysaa ee soo dhiib oo kuleeyahay. Ani waxaan isleeyahay ilmaha wiilashana Ilaahay kaa siiye ku cisaysaa bis. Waxaan sameeyey markaa da-da ugu dambeysay markaan ahaay oo waxaa waaye maalin ahaa 9 saac oo habeenimo imaanaa, maqribkiisa u baxa, 9 saac oo habeenimo imaanaa. Waa marka aan tooska iskugu dhici doono. Markaasaan waxaa dha, waryaa yaa amso.
Asigii oo la biilayo uu haddana wareeg ku darsadayba.
Haa, 9 saac oo habeenimo derbigu kasoo boodaa.
Waala.
Derbiguu kasoo boodaa, derbiga markuu kasoo boodaayo adiga waa dhibsaday. Waxaan leeyahay, "Walaalo, waa dhibsada saan, walaalo, waa dhibsaday." Markasta wuxuu leeyahay, waxay dhibe, waxaa waaye waxaan u socdaa caweyskii meelaha aroosmanka ahaa aan jiraahe, ee maxay dhibe. Markii dambe adi waa aqliyeeste, waa aqliyeeste, waa aqliyeeste. Been maxaa u sheegaan? Marka 20 sana ma aan sii maraa, marka waa aqliyeeste. Canuga igu yar 20 sana ka weynahay, sanadkii 20aad ayii galay, waa aqliyeestay. Markaasaa waxaa is dhaha dumarka naagaha ficay ah oo walaalihiis ah oo guriga ila degan yaa sida loo kaamkaamaa in lee kaamkaamaa rabaa muugudo feermaa iga jaban. Ani maqribkiyaa loo soo hoyana ayadoo weliba $8 oo biila la siinaayo, anigana anoo shaqaynaya 9 saac oo habeenimo derbiga laga soo boodaa. Abbaadi waa maseere da-dii ugu dambeysane xaamiladeeda ah, sagaalka bilooda iyo dhabaa rabaasaana habeen asoo derbiga dig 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 kasoo dhahaya aan walax baraaruga inta iska dhiga, aan tarmuus biyo kuleela ku jiraan aan ka horgey, waaw, baf kusii adi.
Waa
Asaa waxaa iska soo jar, waa baraarugaya.
Soo dhawo qalbi. Haye, sug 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 sug.
Waa baraarugayaaba iska soo jaraba.
Waa kuugu riyooda camla ninkuu dilay.
Waa baraarugaya adiba ee markaasuu yiri oo hee baahal feer intuu iska qabay dhahay. Anigana marka dhuunta jug iiga taala, eedada ceejiso ku sheega, dhuunta buri iiga taala. Markaas halkaa oo dadab dadaba uu ila ridaa ku dha dhuunta dhay, asaan istaag intaa ka dhacaan dhiig uburana sii dayay, dhuunta kasii dayay wof. Markaasuu yiri, sababta way ii jeeda, waana guriga 9 saacna waa imaa jire, sababta ee maaragtay biyaha kuleel iigu shubtaaba ka rabaabo bes. Biyahana xitaa masaasidan ku bufinayo kuleel saa samaysan ahayn. Biyaha ilmaha habeenkii hadday soo kacaan, mirta usoo kacaan, masaasada loogu bufiyo, caanaha loogu qandiciyo, mataqaanido Ay ahaayeen bes.
Si fiican.
Adiga go-aanaa gaaray da'dii ugu dambeysay waa adi waa dhalay wax yar 20 beriyaha waday, waa dhalay, haddaa dhalay waa isku sii tashtay, ma fahan.
Adi waxaa iska soo jartay ninkan waa ku qarway oo inuu ninkaygii maba umalaynaynin batuuga u haystaa dhahday.
Haa, qiila u raadinaya moogtee, because dhiiggan baryahan dambe igu soo batay. Ewel waa layska kor socon jiray, ewel raalliya ahay. Marka kabacdi raallinimada dib aan ula degay. Naaga aniga $8, $9 oo biila la siiyaa, $10 oo biila yoomiya la siinaya, maqribkii loo imaanaya. Anigana anaa shaqaynaya, geedaydana waa ugu daraa mooho masab dhabanahay waa fikiraadi.
Maya, Qalad waay, waa inuu maqribka guriga
Saa ima qabatay, iga bedelaa dhah walaal, iga bedelaa dhah, ima qabatee.
Ima qabatee.
Markii dambaadiga mi soo ulaa habeenba haye u leeyahay, habeenka daba sida, habeenka daba sida, habeenka daba sida, dee waa igu kacda aniga.
Inaa lillahi, feer baaban ka qaadnay, maxaa ka cida walaale?
Umushi haddaa ka baxay, umushi marka intaanan ka bixin, markaan foolanaya habeenkii ee fooshii qabatay, isbitaal qaadi, isbitaal dhoo fagax ku yaal aaday. Markaasaa lacag $10 u tuuraasaa. Maxaan dhahay asoo ila joog, maxaan dhahay dukaankayaa nalaga xadin ee orod u tag, asaa xiliyii xoola ka haysanaaye, dukaankayaa nalaga xadine, orodoo mootar baabuur dhaweeyaa qaadee ee maaragtay dhex seexo dukaanka ii furnaayo kuu sheegayo waay. Into ka baxo baf iyo hagaf dhaho, hooyadiisoo Gubadley meel la yaraa degan u tagiyo, walaalihiis u tagiyo, turub la dheele, dhacdhee dhacdhee, diyeeshe foorada qaado, inta ka bax, intaasaa kugu foorada saaro sidii loo haaye. Gurigii habeenkii tuugaa daldashay, baabuura inta loo keystay, aa ilaaha igu ogaan ku dhahay adeeg $1000 ku dhawaadan oo markaas soo adeeg oo umusha aan isku diyaariyo oo isdhahay intaa umusha ku jirto si fiican u gado oo xaabsadaa ku dhahay. Hooyo, ha iga fiirso ortoy macaan, ha iga fiirso.
Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, haye.
Waa markii haddaana markaas dhimanin weligay dhima ma rabo. Habeenkaasaa ku dhahay markii laakiin dhiiggayga 900 oo tagaa ku dhahay, 900. Ilaaha igu og saa u qaracmay xoolaha adi kusoo tacabi tiir beesha oo ku tashanaysa waa moogdo.
Naya xaaw, meesha oohinta iiga daa walaal, meesha oohinta iiga daa. Meesha mataqaanid miya? Meesha waa lagu qoslaa, laguma ooyo. Jabka adduunka haddii laga sheekeeya hataa waa la qoslaa meeshaan. Iga daa oohinta, shaashadii abgaraac, maxaa la ooynaysaa? Haye, ku soco baay. Haye.
Aniga markaas waa la keenay, haddii la keenay ilaaha igu ogaa ku dhahay daqiiqado ka hor waxaa ahay haddii umulisada markaan aadayo waxaa ahay naag haafaaf badara yaal ee xaafadaha ay raashinka kasoo doontaana ahay. Guriga haddii la keenana subaxdii waagi hadduu baryo, guriga haddii la keenana cidda diriska ah laga soo qaaday galaas sokorahoo biyo laygu qaso, caano laygu qaso. Hee. Dhiiggaa igu kaca, dhiigkarkaa igu kacay, waa iska adkaara akhrista, aad kursi iska akhrista intaa adiga ilaah qalbigayga qaboojiya dhaa, ilaah nolosha adaa ii qoray, ilaah rabbi haddana adaa iga saari karaa iri, waa isdejiyey. Ciddiisa waxaa ii keentay maaragtay haafaaf badar ii keeneen. Haafaafka badar hadday ii keeneen, umusha intaan ku jiro adiga naag barobaleen hayo maba iska dhiginba, intaa waa iscayilinaa dhah oo horey gadaalan ka cunaa dhah, aa ilaahaygoogan ku dhahay dibi camal u cayilay.
Sug, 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 sug,
ee halkayga luqkaasaa ku dhahay.
Sug, ha iboobsiini, space isii. Hor iyo gadaalaa ka cunaa dhah, hore waaba garanee, gadaashaan.
Dee gadaasha Allah maxay faraadistaa dhaani nin iima tigi, ninka waa kaa iska fur rabay horey gadaal af Soomaaliga dhawaaye.
Waa yaabee.
Inti waa cayilaa ka wadaa
Waa yaabee inaa badar u raadsid.
Waa cayilaa ka wadaa, waa cayilaa ka wadaa.
Marka ay tiri
Adiga umusha si qatar baa uga baxay.
Marka ay tiri horay
Intaa umusha ku jirtana waxaa lay dhahay.
Haye.
Maya, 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 go'aan hadaa qaata bis waa adi. Intaa umusha ku jirane qof walbo saaxiib gabdhaha saaxiib lahaa waxay leeyihiin barabaleenka iska alaali, yow kaa soo ag dhawaanin, is alaali. Naa waxaas anaa jiqsana, maxaa iri ciilaa korka i qarxi raba iga leexda. Asa intaan todobada ku jira ee gabdhihii ilaahu gabdhaha qeersi, wallaahi bilaahi mid baa ku jirtaa ku dhaneelkasa Maxamed la gabadhaa intee adduunka ka jirtaa, intaa umusha ku jiray qasqas ii keentaa ku dhaha. Ase waxay leedahay ku dhaha intay soo wacda, naayaa maanta maxaa cuntay? Asaan leeyahay canjeerii shaaha yaal, wax lagu cuno ma lahane. Ase waxay iila imaanee kululeyso baastii hilib eh. Allah adduunka intee ka jirtaa gabadhaas, meel adduunka ka jirtaa dumarka.
Askarta naya muudgal, adno adna muudgal aadan miya? Waxaan fiiri adi meel naaga joogaanu dalaq iska soo dhahayaa.
Markaanoo kale nin ama ku kacsannahaybe.
Haa.
Raxmaan raxiim. Markaanoo kale ma Faarax meeshaan soo galaa, waaba la rifayaabe, anaa ka bilaabaaye. Ku soco.
Umushi maalinkii 42 ii aheeday yaa.
Sukee, suk.
Oo waxaa ii yimid kii 40-ka la dhahay.
Isug abaayo. Inta umusha aa ku jirtay, gabdhihii qasqaskii ay kuu keeneen, cuntadiiyaa digti ka gelisay, maada murugoon jirin, maada fikiri jirin miya?
Maya, wax murugo la yidhaha marka kabacdi waaba umulaaba ahayba, inta uurka lahaayaan soo ciishoo jir, uurka ma dhigtid oo iga aheeday. Marka waxaa is iri, maadaama tuugna uu xaday, dee qadartu ewelba ninkan waa ka tegi rabtay, hadda dhiigkarka haddaa isku kiciso, hooyadaa Beledweyne meel la yidhaaha jirtaaye, meeshaana dhul islaameed waaye, adile waashe kuwaana ka waalatay. Ani waxaaba isku seefab waxaa inay adduunyo yihiin.
Haye, waa fariid, inaa lilaahi, macawisney gabadhan ka dhalataa u malaynaa. Ku soco abaay.
Intaanay oo say maalinkii 42 aheeday oo kii kale ii yimid 42da midka ah. Ragoo meesha haddaa ku jirta iskaga baxa walaale oo kale xishood ma jiro.
Maya, Way na walaalin, fiiri, waa ragga abaay majnuun ma aha, way ogyihiin abaay macanta fartaa fakatay soo maahin, webigaa biyo keenay.
Haa.
Haye.
Kii uu arkay marka kii 42laha, kii 42laha oo imaanayo arkay, wuxuu sir 42laha hadday ka qubaysato.
Labaaliyaa soo jabsaday, webigiyaa soo jabsaday 40-kii oo biyo xireenkii. Ku soco, waynu garanaynaa haahe. Haye.
Haa, asoo diraca gadaal uga yaalo ka arkaas, wuxuu sir umushu way ka baxday, kii weynay waa dhammaaday, 42lihii kan marka wuxuu ogyahay marka ilmaha kaleeta ka qaaday kan 42laha oo 40-ka ku xigo ilmaha kalaa ka qaaday, waa isdiyaarinooya. Marka wuxuu u maleeyaaba naagtan saa isku qurxisay inay asi isku qurxisay.
Abaay, iisug, wax fiican wax badan aa aniga ii faa'iideynaysa. 42aalo wax la dhahaa jira miya abaay? Wallahi iga dhab waay.
Ee 40-ka midka ah haddii laga qubaysto maalinka 40-ka ku eh kabacdi soo mid kale ma yimaado.
Ha, 42aalo maa la dhahaa? Haddee maalinta 42du iskeenaa miya? Waxaas aniga maba aqaan, ka waran, wallaahi bilaahi inaana garanaynin. Ku soco abaayo, ku soco. Nin ilmi iska dhaldhala ahay ani, hayla yaabin abaayo, ku soco. Haye.
Kaasaan marka labada canugoo kaleeta ka qaaday, wuxuu ku tashanayaa kane wixii way ilowdo, uqdadii way ilowdo, naagta saan isku qurxiso, kubkeeda saan u weyn yahay, wuxuu is yiriba ada isku kaa diyaarinaysaa.
Way qooqantuu islay inaan biyo karkarsano, warka mahayo oon cusbo iyo liin dhanaan ku darsano.
47, 47 maalinka ii aheeday, 47 aan bahal sharootaa intaan bukuyeer aaday, bahal ciddiisa iisoo diiqeen. Ciddan waa qiiraysan yihiin moogtaa, wiilkooda iyo aniga inaan isku dhacsan oo xaaladdu jaq tahay way u jeedaan.
Ye.
Waxaa lee keenay lacag oo 8 milyan asa. Waxaa layidhi madaxa inta lay salaaxa waa ka xumaha, dukaankii dayacaa qabsada, kan mid maahan, adaa walba u dulqaada jira ee haddana iskaga dulqaa. Tacsiyaa layla yimid, tacsi.
Haye, 8 milyanna haye waa lagu keenay sabeen xir.
Waa lay keenay. Asaa intaan 100,000 ka baxsaday, naag bukuyeer joogta u tegay, cilaanka kal iyo laab u soo saaray, saakooyin garamana soo tashtay. Waxaanba rabaaba ninku inuu korkor u ooyo bisaama rabaaba korkor.
Hadduu ku kufsado kawar?
Soo ii kufsanaa, guriga toddoba qolo isku wada dhegan waaye, yaa kufsi iska yeelaya? Meel la isku kufsado maba la joogay.
Maya, haddaad doonto kastuumada iyo taamboonigaad xaar intaad marmarsataad juf ku
8,300,000 oo doolar camal ay ahayd waagaas, 300, 400 xitaa ma dhamayn, 2021-dii ahayd wax xusiistaa.
Maxaa 400 oo doolar ah?
8 malyan meeqa waayaa lagu lasoo qoray no?
Ah, maxaa ka gala xisaabta? Ma 8 malyana wax laga siini rabaa? Salaamaade walaal, waa la cunoo la xaaray, waxaas mar horay ahayd ee ku soco.
Adiga markaan habeenkii maqribka saa haddaa usii casheeyo, cilaankii soo saarta, wixii dhan soo saartaan, canugayga yarkaa intaan baalka soo gashay dhaan sariirta dhinac ka soo seexda, markaasuu dharka intuu soo dhigto soo aad maagaasaan baa hal darba intaan qaska ka geliy aan guriga dhinaca kale uga saaray.
Jah, waa u xoogaysanay, maxaa ka rabtaa? Way alla, waa u xoogaysanay, 40 beri aan feeraha wax iska saarna.
Ilaahay
Ku soco, haye.
Markaasoo guriga qolka kale waxaa ku dhegan naagii nin baa jiifay, qay dig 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 dig, waa wareey soo u sii ordayaba jiingad, qolka derbiga jiingad la naga xigtay, canugu adeer u yahooba ku kor dhacba.
Jah, Albaabkana handaraabka maxaa ugu taagan weyse, u xiran weyse albaabkana?
Soo banaankana intaan usoo baxay aan qaylo dhaan qabsada, asaan iri saas hadduu ii taabtaa, iri laba qabiilaa kala nahaa, iri beriga ka dambaysa aniga asaga waa islaynaynaa. Asaa la yiri coodu bilaasa bal dumaash, coodu bilaasa, coodu bilaasa. Asaga intuu dhar soo xirto xagga istaago yiri waa Waa birayha.
Ey, sug. Space Adna walaalay macaani, aan kugula daarto, aan kugula daarto, haddii kale waa dilaaca. Haddaa rabta inaan dilaacana, warka isku daba qabo.
Ha dilaacin qalbiye, ha dilaacin.
Ah, isii kis aa ku hadlo. Fiiri abay, nin qooqa weji ma laha, doqon waay. Gabadhi shalay dukaankeeda uu ka gacan geliyey intay ay jabiiba noqonaysu sugaya. Ka waran gafuur jajabkiyaa naga daaweeyey markuu uurka aan lahayn uu na dilay, mana la daaweeyey?
Ee aniga in uurka markaan lahay soo maahan?
Haa, markii aan ku baraarugaynay oon ku riyoonay tuuga aa u malaynayna waa isfahmi karnaay. Haa, tuuga.
Okay, intaa la iga wada odayaasha intay i wadeen ee isbitaal ay geeyaa la dhahaa gabadhan 8 bilood iyo 15 casho waaye, waxa u dhiman waa iska yar yihiin. Hadda daawo burana lama sii karo, ee qalajiyahan hala siiyo, cirbada qalajiyaha oo adiga tankooda u badnayn oo 150 miligram may ahayn maaqaane aa laysoo siiyo oo adiga sideed xabe ah.
Maslaxa kale maya.
Iyo
Dhiigan dilaacay capsulkan ma ahee, wax kale oo maxaa la dhahay, gacan saar kale ma jirin miya?
Dhuunta xaa lagu sii haa oo kale kaniini buro ma isticmaali kartid, dhuuntii lama qali karo.
Maslaxa, maslaxa isfahana abaay macaanta, xoogoo maslaxa maslaxa ma jirto, manala siinin miya?
Maayo, ha ku sheegin, ha ku sheegin, wallaahi bilaahi aan ku gasa caanaa bisoo abkowga intuu baxo oo dukaan uga soo qaada ilmaha, wax kale haba ka sheegin.
Haa, marmarka qaarkood gasaca caanaha baanuu galaa, iska noqotaa.
Style walaasheed biyaa kulahaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, warkooda naga dhaafe, istaahilaa ka qiimo badane, ku soco.
Habeenkii waa la isku soo baxay sideedda qol nimankii deganaa oo walaalihiisa ayaa soo wada yaaceen. Waxaa la yidhi ma waalan tahay adiga, maxaa kaasiya naag umula, seebaa umul uga see umul ula hadli kartaa, war orodoo naga baxaa la yidhi. Asa habeenkii guriga iridda laga bixiyaa, qataarka lagasta iridda guriga hooyadiisu aaday, anigana gurigayga dhexda ka xirtay. Subaxdii uu yimid, subaxdii hadduu yimid oo aabahe wacay, aabahe hadduu wacay, aabahe soo wacay, asaa dhaha aabe nooga dhex labadayna nooskaga kaayna dhex baxa er ninkaan banaankan ka taagana aabanahee warkaa ku shubaa ka shub maayaan ku dhahay. Haddaa inta meel fadhiisdhe canjal aan geliyo waa gashama aabahe, haddaa iraaho ninkaan saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas ugu sameeyey, eyga eygu dhala gabartaydooba saas yiri, ka waran oo leeyahay marada dhinaciisa ka duubaha.
Aabba aabba fiican oo gabadhiisa jecel uu ahay, ku soco, haye.
Ma ahan odayaasha lagu Bes markaasaa waxaan sameeyey oo wacay guriga tago yiri, horta gabarta u tag. Adeerkayna waa wacday, waa yimide. Haye maadhow waxaa la yiri gabadhan iyo adiga maba anfici kartiine, saa nolol maahana maa iska furtidaa la yiri. Markaasuu yiri wallaahi yiri saake banaanka waxay u taagan tahay furiin waayo yiri, laakiin saddexda canug hadday ii dhigayso waa furaa. Saddexda canug ma dhigay haa la yiri. Asaa er haa waa dhigaa. Waa dhigaa haa ere. Adeerkii wuxuu yiri waa dhigaysaahe dalaaqda yeeri. Farxiyo hebel hebel waa iga furan tahay laba jeer markuu yiri, uu yiri bes haye baabuuraan doonaa uu yiri adeerkii.
Meequu kugu furay?
Laba dalaaq, laba dalaaq.
Asi naftirkiisa meelba maba jirin, hal dalaaqaa la isku furaay, laba muxuu oga dhigo? Ku soco abaay, anigana furiinkaas baasaa.
Meesha isdhib iyo iska lif ma yaale, iska lif ma yaal. Marka dhuuntaa la isku galay ewelba anigaa dhinacaygaa laga kutubaya maahana ninku nin 10 naag soo furuu ahaaye ee anoo wuxuu igu haystay.
Naagta keliya saddexda u dhashaa ahayd, ku soco abaay, haye.
Haa, naagta weligiis yaalihiis gurigiisa canug ku ilmo ku dhashay anay ahayd.
Marka horeetaba waa laisqaqaayiri, toddobadiyaa laysku hiriifi jiray.
Adeerkii wuxuu dhahay asigii adeerki waa israaceen. Adeerki wuxuu yiri soo bax, meeshaan kalama aqaaniye, laamiga igeeyo yiri, aan ka soo qaadanay baabuur yaroo noohaahe. Anigana waxaa la yiri ilmahaaga dharkooda iyo waxa sii aruurso, Dukaankana wuxuu yiri jawaan ku aruurso halaha yaroo wax dalwandii cilaan iyo shalo shalo xum iyo biimaka dharka iyo xerka iyo wax yar yaroo yiileenoo tuuga oonan rabin dharka ilmaha iyo waxaasna sii diyaarso. Hayaa ere naagihii Ilaahay amarkiis laba maalinkaas maysan joogin.
Naa ilmaha ma lagu siin rabaa?
Yaa Isii raba ilmaha waa lafa ka rabaahe shibdhe intoo adeerkii waxay maqan yihiin.
Haye.
Boorsada iigu muhiimsaneed aniga waa dukaanka intaan galaan saan u dhex fiiriyey, ase markaan u dhex fiiriyey oo wuxuu ila noqday $50 walaxaan ka badnayn.
Laakiin aan kaa dhex gala abaayo, furiinka sharuud hadduu ahaayo ogow ninka wuu kugu soo noqon karaaye.
Ma igu noqonine, sugde, ma igu noqonine, noqoshana layskama yeelaayo. Aabaheeyaa la waco maqlaay, waxaa maqlaay adeerkayaa joogay.
Sharuuday ahayd dee, sharuuda waxay ahayd haddii gabadhan ilmahayga ay iiga tegayso waa furayaa, ilmihii iyo furiinkaaga isku xirnaay. Haddii ilmahan aa kaxaysato furiinkaas amuuse dhicin, waa in culummada la weydiiyo. Ku soco abaay.
May, aabahe intuu dheemaagay ilmahayga halaysiiyo, ilmahayga halaysiiyo yiri, dalaaqda dhegahayga aan ku maqlo yiri, gabadhana xaqa u leedahu yiri, canuga ugu yar waa 40 biri. Wuxuu yiri sharci muslim iyo sharciga rabtida isla korayna, anigana baabuuraa soo raaca. Aabahay marka uu ka cabsayaa, aabahay nin asgari waa wallaahi, suu uga cabsada yaabays. Markaasuu yiri hadda imaana yiri raad now maxkamadda rabtidaan isla koraynaa. Maya uu yiri, hadday isku filnaan kartaa isku filaata, laakiin intaan la gaarinba adeerkii iyo asagii markay israaceen dukaankii intaa dhex galay aasinaha qabsadhaha saas u fiiriyey. Waxaan isdhahoyaa yay kuu imaanin, waa fiiriyey. Hadday ugu badnaato waxa meesha saaraa oo tuugii ka tagay $40, $50 ay noqotay. Waxaan is dhahaa waxaa intaa aruurinayso waaba lagugu imaanaa. Boorso weyn leh afartii dharoo muhiimeed hirig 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 ku dhehe, iridda durguf ka dhehe, gabar diriska oo ii oo kuu sheegi jiro oo walxe ii keeni jirta badar aan ku dhahay ku dhex tuure, mooto qaadee, ceelasha biyaha meel la yiraa ka dhac bal horta adi.
Garaq haye.
Haa, taleefankana dhex intaa sii socota tuur. Ciddayda sanad iyo 9 bilood hadalkayga maysan maqlin.
Haye, sanad iyo 9 biloodaa dhuumatay.
Haa, sanad iyo 9 biloodaan ku yiri wax adeer iyo abkoo iyo abuulan la yidhaah hadalkayga maysan maqlin. Asaa waxaa laga quustay gabartii armuu dilay, asagiyaa loo imaanaa. Waxaa la garaha laysku galaa, qoortaa laysku galaa, gabadhii maa dishay, gabadhii intaa geysay gabar maaragu yiri ilmahaygiiyeeba la maqantay, xeetaa gabartaa sheegaysiin. Adeerkaana israacnay. Adeerka wuxuu yiri war xilligii noogu dambaysay way nabad qabtay, dharkaaga aruursaa dhahnee, xaytaa gabadha dhulka intaa dhub lagu sii.
Haye.
Adiga aluulti markii dambe cideydu waa la heshiiyey, ilmaha geyle ewelba ee idhihi rabeene shaxdii marka waxa ii degtay. Waxaa is dhahay saan haddaa ku dhimato hadhow caasi waalideynaa noqonee. Waxaa is dhahay waalidkaa xiriiri, biri ilmahaaga inay ku xiriiriyaan haddaa rabtid waalidkaa xiriiri. Ilmahaaga hadda cid kugu haysata male, sanad iyo 9 biloodaa kasoo wareegtay, kabacdiyaaba dadkii raadshaba wallaahi. Marka noloshaasaa lasoo maray walaalayaalo.
2 sano kadib aa tidhi meeshaasaan ku jiray.
Meeshaasaa joogaa, kabacdiyo la dhahay meeshaas ilmaheeda la joogtaa, ma waxbaa siinaysaa? Waxbad sii maayo yiri.
Haye, ilmaha markaas yaa kugu biili jiray? Mu shaqaysan jirtay?
Ilmaha xeetaa ilmaha taleefonka waxay iigu 8-dii milyan oo lacagaheedaan balla dhuuntee. Asaa waxaan sameeyey guri intaan degay laamiga saaran aan waxaan sameeyey iridda miis dhigtay, aan sagaarka adduunyada qashin qashinka meesha waxaa naagaa jaadku gadi jireen. Waxaa samey jiray shaaha qayilaada ahaan kari jiray. Maalinkii waxaa kuu baxay 30 caag oo shaaha qayilaada ah oo halkii xabo nus dollar oo yahay, halkii xabo nus dollar, 30 xabo ka badan. Marmar waxaa sameynaya ku dhaha nimanka intay isku yimaadiin ay leeyihiin badar noo kari, ayaga dhan waxaa ka qaadaa 20 nin, 10 nin aa imaadays, halka xababa $3, halkii nin $3 ku qoraa, saddex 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 saddex. Raallinayna ku ahaayeen, maskiin garoob waaye, ayadan ilmaheeda ha ku noolaysato, annagana ha noo karisay dhihi jireen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, falanqada dhaageliye waa soo noqonayaaye falanqada.
Haye, waa la falaqeyna. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bilow Faisoy, bilow abaayo.
Maasha Allah, wallah gabadhaan maasha Allah, wax kaloo dhamaba garanayo, Ilaahay baa kuu saqiray, maasha Allah. Hadda marka meelahana joogtaa mise wadankii?
May, xamar lee joogaa, xamaraa joogaa hadda. Yaraanta nolosha yaraanta ahayd, ilmihii markay soo koreen wax ka dhib badanba malahan hadday ugu xun tahay markaa Moogtahay yaa sidayaa ku kala maqanahay.
Sidii ku kala maqantihiin hadda? Maasha Allah, maasha Allah, saasaa loo noqdaan leeyahay ani gabadhaan hala raaco. Gabadhaan hala
Nin kale ma aroosaa baay?
Maya, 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 abarteeda ka taabaayo inaan nin kala aroosaynin.
Nin ha iisoo sheegina dhe.
Waa eedda koriska waay, haddaa eedda iyo soo koriso rafaad soo koriso.
Qofkii kula Hadlaaba kuleeyahay ilmaha geey, ilmaha geey. Erayga aniga ilmahayga aa ugu dhega ma taqaaniin. Aniga dhuuntayda buraa ku taalo. Naagta keliya ee jug eedda ee buro kasoo bixisa ahay, nabar eedda kugu dhifatay kabaran, wax ka xanuun badan ma lahan. Halkaa dhuuntaa hadda ilaah aysan tayrood isku bedelin waaye.
Dhibaatadaas waayba dhibaatada adaga kugu dhalisay. Adeegaba xaggaa ka keentay.
Ilaaha ku caafiyo. Mideeda kale inay
Allah ku caafiyo abaay macaanto, Allah ku caafiyo, maasha Allah.
Iyadoo waxaa noqotay aad adeegaa ka qaadin, fahmaysaa abaay? Waana kuu duceynaynaa Ilaahay.
Rababa waaba aniga nolosha waa ku cimri qaatay, waaba ku cimri qaataba. Gabar haddaysan dhib soo marin wax jira maba ahanba. Hadda waxaan arkaa Gabdho hooyadood iyo aabahood ay raalli ugu yihiin oo ilmihii ay u haynayaan oo inta iscadeeyo nin 75 senti ka sugaya qadka ku shubanayo, way iga nasiib badan yihiin.
Fiican wallah.
Ani hooyaday aabahay kuma soo dhex korin. 15 sana haddaan gaar eedda ka carara ahay, ninaa qoorta u galay. Kabacdi ilmaha haddaa dhala waxaa laygu yiri naayaa amba shaqaysa amba ninkii dhala sii, adigoo 20 jir annaga ilmaha noo keenine. Duurkaan la galay, qalbigaan ka qalalay, naxariis maarag. Aniga dhanba duur degtaa lay bixiyey, ciddayda duur degtay ii yaqaaniin hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku caafiya. Ba had marka burada maska soo fifiirisay?
Maya ba, ayaan dhexdaas adi soonkiiya gabar 200 isiisay. Midda baaba'da waayaa lay dhahay, haddii aa bil walba aa kaniinigeeda aa qaadatid, 6 bil haddaa qaadatid way baaba'aysaa. Kabacdiina maba u laabaninba, kutaaba iska xurmaystaa. Waxaa laga yaabaa inuu 20 beri kabacdi shan xabo, 10 xabo lagaa xurmaysto. Guri kiraa waa degan tahay. Marka igu kacdo diinsiya iska cabaa, diinsiya iska cabaa, salliga na waa iska salliga nabigana waa iskaga akhriyaa.
Ah. Maasha Allah, maasha Allah, baay macanto, follow soo dhe baay, ani follow soo dhe ya.
Aye xabiibtiye.
Follow soo dhe baayo.
Waaba isku naha follow, waa waree.
Misla hadalna hadda ka hor mise follow la isdhahan?
Haddaa Fiirinayo sug, haddaa fiirinayo uga cararaa.
Haa, kuwii hore aa u haysato ku darsuu dhahaa kuwaana. Haa, la isku kordhiyo waay.
Magaca kusoo daro ku dhaha wiilka, wuxuu ku yiri magaca lambar kusoo daro ku yiri.
Hore tag aniga.
Magaca ku lambarka lambarkaa soo qorta, magaca kusoo daro ku yiri. Kaniiniga kugu daro ku leeyahay.
Waa ugu daraa baa Farxiye Axmed Ibraahim waaye oo aamus.
Banaa nimanka ilmaha kaliya naagta le baa dhashay. Gabadh ilmaha lahaayaana bisinka dhamaaye. Nimanka sanadkan jira naagay bas ilmihii ku deeriyeen. Ilmihii aabihii intuu kori lahaa nimanka le hooyo bisaa dhibtoonaysa. Maxaa waxaas ninka xaq asaa lagu leeyahay, naagta xaq laguma dhaho. Wallahi gabadha eeduha shan cunug waa iska dhigta, waa iska dhigta, farahay ka saartay. Hadda way shaqaysataa, $200 hotel ay ku shaqaysataa. Waxay markaa dhahay ilmahaaga ma haysataa, kaliga imaa dhalo tiri, ma haynaayo. Walaa caano galaas u qaado, ma haynayo tiri. Marka haddiiba ninka haysan karo oo hooyo leeyahay, hooyadiisa la iska siiya. Wallahi cunug la iskuma dhibo, dhibkiisa waa dhib. Hadhow kole aniga hooyaday maaragtay, hooyaday aniga dhashay afaray korisay, afarta cunug ay korisay. Hadda cunug walba markuu qaangaar noqdo hooyadiisuu raadsaday. Wuxuu yidhi hooyadii markuu shaqaysana hooyadiisa wax siiya, hooyadii wax ma siiyo.
Naagtaas naxariis muu haynaayo no hooyadaas ma inay haysataa.
Waa haya wallaahi, afar hooyadii korisay, afarta korisana hooyada kushi ma siiso. Hooyadan aabe, hooyadan dhashay waayaa, walaalkay waay.
Afar cunug oo kursi u qaangaara noqdeen. Afarta tabaxaan way shaqaystaan ah, habartooda wax siiyaan. Mala korin. Way yar yar iska dhigto, 40 beriyaa lagu soo dhigo.
Maya, 90% waxaa waaye mataqaanaa ma yeeshe.
Isku daalina.
Ilmaha laga tago, naxariis ma laha, ilmaha laga tago. Maasha Allah, waa gabadhan falow waa kusoo dhahaya.
Aniga hayaa yaar oo mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Nasr Cadey waa aamustay.
Nasraay, noo sheekay, noo sheekay.
Dadaa aan u qoraayey, dadaa waxay iisoo qoraa u jawaabayay, ma fahamteen? Nabtay gabadhaa wax iinaba weligay ma arkin wallaahi. Xataa hadda waayadan waa arkaa, xataa fiidiyooya iga samaysay, waa u aamusay. Anigana waxaan rabaa inay la roganto. Wallaahi qof i dulmiyo weligiis faa'iido iyo liibaan igama gaara. Ani waa u aamusay, waxaan ugu aamusay ilaa iyo hadda iyadoo
Si fiicanaa samaysato, si fiicanaa
inay roganto oo Ilaahay rogaa aan ugu aamusay ani oon faraha uga qaaday oon dhahay, Ilaahu adaan kugu dacweeyey, Ilaahayow adaan kugu dacweeyey aan dhahay habartaas.
Qof qayaan, qof oo ku maqan iidaa kasoo go'aysa, inta caawisato ma ku caanayso, iidan inta ku dhacayso fiiri le adi.
Ha?
Haa, xaqdaraa kasoo baxaysa adduunka, ma ogtaa, ma fiicna qofka bini'aadamka.
Waa kow nooc si kale waa ku garab istaagay. Labo, businesskeedii ku garab istaagay. Tii iga raacdayna Ilaahay subxaana watacaala ayaa aniga isla og. Haddee hadal ani aan lay uu habartaa gaaray, maxay iga dhibi lahayd? Hal eray oo aniga lay umaana dallicin. Way inabaysaa, saabay tiri, saabay tiri, saabay tiri, haa, marbay iga reebatay tiri, saanbay tiri. Ilaa uu haddaan dhahay afkayga halkaan ku yaallaa gadaal maray inuusan hadalkayga gaarin habartaas badho hadalay umaanan dallicin. Markaasay maanta burush xaarlisaa iigu shabini. Ayadana waxaan ku ogahay, mataqaanaan, markhaati noqdo, maalin walba oohin
Meel kale ka helay.
Murugo aan dhammaanin iyo oohin iyo cudur aan dawo lahayna qoorta u geliyey. Ayadoo faraxsan ayadana ma soo fariisanayso. Iga qora taasiida ah, ayadoo murugoonayso oo ooyeyso unbay maalin walba soo fariisan.
Maya, wayba dhaceysaaba qof aa kaa gardarneen ama dhibaato ku caawiyey, haddaa ku xadgudubtay wayba kugu dhacee. Taas shaki maba ku jiro.
Way dulantay wallaahi.
Qof wax ku siiyey hadduu si kasta ase kuu caayo, xitaa af aa ku caaysa mabaliid soomaan. Wallaahi xooluhu ku siiyey amba abaalku kuu galaa ku qabanayaba caanaaba waadiba soo kuma dadka ma dhahaan.
Nin maalin waan daawanaya, gabdhaha waxay u qoreen: "Alla Nasro sookay ku caawinaysay, alla Nasr nalka sookay ku caawisay, alla Nasr nalka sookay ku caawisaa," la dhahay. Markaasay intay soo booday may iska aamusto. Waxay tiri, anigoo Ugandho joogay tiri, oo dabka iga dansan yahay tiri, oo rafaadsanay, $50 bas isiisaa, maxay isiisay?
Subxaan Allah.
Oo ma iska aamusto Nasro
$50 waa lacag moogdo.
$50 lacag maaha miya?
Maya.
$50.
May tiraahdo, maya, may tiraahdo aniga naagtaas Nasro loo dhahay maba aqaani, aqoonna uma lihi, may tiraahdo.
Taasaa loo qaatay.
Ayadaaba sheegaysaba, ayada 50 ha dhahdo ama 20 ha dhahdo ama $5 ha dhahdee, ayada waxay leedahay wax yaray, laakiin dadkii waxay u sheegaysaa inaa caawiye. Annaga lacagba kumaba weydiinine. Haddeertaan sooma ahayn businesskaaga waxay kugu garab istaagtay Nasro oo gabdho kaa iibsada ay kuu keentay oo qolkeeda kaa ballaarisay oo intaasoo boqolaaloo dollar hal maalin lagaa iibsaday. Markaase waxay tidhaahdaa, "Aa, naagta Nasranalka kan qaacimada waxay tiri dharbay iga reebatay, waxay tiri lacag bay iga dhacday." Wallahi intee ku dhahay, wallahi afkan qoyan mar buu aamusay, wallaahi bilaah.
Wax wax dhaco iyo wax wax dhaawato wuu egtaa horta, dadka waa u kala egyihiin, moogta abay.
Maya, aniga maba dhihinba waa i dhacdaye, ma dhihin waa i dhacday, ma dhihin dhar baa iga reebatay, ma dhihin saas baa iila dhaqantay, ma dhihine. Maxaa ayadan waale maxay isku ogtahay? Iyada maxay isku ogtahay masaajida?
Laakiin maxaa ku kalifaayana? Aan dadkaasaa la yaabaa, maxaa ku kalifaaya? Yaa hadda wax ku caawinayo?
Tiri, waxay i dhahday tiri dhar baa iga reebatay tiri, masaajidkan geynaya ay tiri, dharka masaajidkan geynaa. Laa goormaan ku dhahay dhar baa iga reebatay?
Midda kale, haddee iyadu wax isku ogeyn, maxay la gargaraacmaysaa? Ani war waayba waxaas uma haye. Ya iyada maxaa ka shaqarsiina? Waxaan maqli jiray qof wax isku ogay weel eber buu yeeryeeraa. Aniga waxbaa iga maqan ma dhihine, waxbaa iga reebatayna ma dhihine. Ayadaaba laba qarashi geliso, ilu goysaye oo idhibaataysaye, haddana Ilaahay dartiisaaba iskaga samra, waa iska aamusaye. Iyada maxay iga rabtaa? Haye, waan baloogay, baloogaan saaray. Maalin anoo video soo duubay oo statuskayga soo dhigay, sawir intay ka qaaday TikTokeeda keentay. Waxyaabaha ani statuska WhatsAppkayga aan saaro TikTok ma keeno. Markaa arkay inay statuskayga wax saaran ay TikTok keentay, blockaa saaray, WhatsAppka blockaa ka saaray, TikTokana blockaa ka saaray, si aniga iyada ama isu arkinba. Haddana fiidiyowyadii la jarjaraa meel walba wareegaya iga soo horbaxaya, ka waran?
Dadka haddana kuusoo dirayaanba.
Ha, gabadhii aan u geeyay oo Maraykan joogto $400 ka iibsatay, markii ay ka iibsatay ee anay magacayga ku lifaaqi ay igu dhibaataynaysaa, ka waran? Walle walle aakhariya adduun waxun baa ku sugaaya dheh.
Dembiga.
Taasoo kale waa caasi. Tay adiga kugu tahay qofkaas.